Bismillahi raxmaani raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Door wanaagsan meel kastoo joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamijka duhurnimo oo maalin Talaadaha 24-ta bisha Sebtembar sanadka 2024. Qodobada barnaamijka aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah duulaanka Israel iyo Lubnaan oo sii socda, qorshe ay ku doonayaan inay kusii ballaariyaan oo ay bilaabeen. Xisbullahna waxay in ka badan 45 gantaal ku weerartay deegaanada Israel ee ku yaala gobolka waqooyi Israel ay haysatay xadka lale Lubnaan. Macluumaad ayaan idinkaga haynaa iyo isbedelada dhacaya ee la xiriira kadib hadalkii madaxweynaha Iiraan kasoo baxay ee ku aadanaa inay diyaar u yihiin inay hadal galaan, dagaalkana ay joojiyaan dhaqdhaqaaqida Iiraan ay taageerto. Hadalka muxuu ka bedelayaa dagaalka ay Xisbullah ku jirto? Waa maxay dabarka Xisbullah ku xiran ee ka hortaagan inay weeraro waaweyn ka geysato gudaha Israel? Macluumaad iyo falanqeyn ayaad ka maqli doontaan intaynu barnaamijka ku jirno. Madaxweynaha Iiraanna waraysi uu siiyey telefishinka CNN Maraykankana wuxuu kusoo bandhigay macluumaad iyo dagaalka ay ku jirto Xisbullah oo hadal uu ka soo saaray. Isla barnaamijka ayaad faahfaahinta ku maqli doontaan. Ruushkana wuxuu guul weyn ka gaaray howlgalkiisa ka socday bariga Ukraine. Warbaahinta Israa'iilna waxay bilowday inay dib uga hadasho nolosha iyo gerida hogaamiyaha Xamaas Yaxya Sinwar. Maxaa kasoo kordhay? Barnaamijkana ayaad ku maqli doontaan. Madaxweynaha Imaaraadkana wuxuu ku sugan yahay Washington. Maxay ka wada hadleen hogaamiyaasha Maraykanka, iyadoo booqashadiisana ay noqonayso madaxweynihii horreeyey oo Imaaraad oo booqda? Qodobadaas iyo wararka ugu darran caalamka ayaad maqli doontaan. Mar kale soo dhawaada. Aan ku horreeya, duulaanka Israel ee ka wado Lubnaan ayaa sii socday. Gelinka hore ee maantana ay mar kale weerar ballaaran Israel ay ku qaaday gudaha Lubnaan. Weeraradan ayaa inta badan ka dhacay koonfurta, bariga iyo waqooyiga Lubnaan. Tirada dhimashada ayaa hadda kor u dhaaftay 550 qof, siduu soo bandhigay telefishinka MTV ee maxalliga ee dalka Lubnaan. Dhaawacuna wuxuu ku dhow yahay 2000 oo qof. Intaa waxaa dheer in kumanaan kun oo qof oo kalena ay ka barakaceen deegaanada ay weerarada ka geysanayso Israel. Dadka ugu badanna waxay ka barakaceen gobolka koonfurta ku yaala. Israel ayaa sidoo kale saaka dib u bilowday inay telefoona ka wacdo dadka reer Lubnaan, iyadoo u sheegaysa inay isaga baxaan goobaha ku dhow aagaga Xisbullah ee hubkeeda yaalaan. Israel ayaa cududaar iyadoo raadinaysana sidoo kale ciidankeeda waxa ay baraha internetka ku baahiyeen gantaallo u muuqda kuwa ridada dheer ee soo saartay Iiraan oo yaalla dhismayaal la degan yahay hoostooda, iyagoo sheegaya in Xisbullah ay dadka u adeegsanayso gaashaan, dhismayaasha rayidkana ay u yihiin goobo ay ku qarsato hubkeeda. Balse tan wuxuu daba socdaa cududaarada ay ku banaysanayso Israel burburinta iyo duulaanka arxandarada ee ka wado gudaha Lubnaan. Iyadoo dhaawacyadu ay sare marayaan, dhimashaduna ay kor u kacayso, ayaa wasaaradda caafimaadka ee Lubnaanna waxay sheegaysaa inay u baahan yihiin gargaar dibadda sababo la xiriira shidaalka iyo adeegyada kale oo isbitaalada gabaabsi ku ah. Dowladda Ciraaq oo darisla ayaa islamarkiiba ka jawaabtay, iyadoo sheegtay in ay dadaal ku bixin doonaan in dowladda Ciraaq ay ku filnaato dhammaan shidaalka looga baahan yahay isbitaalada caafimaadka ee ku yaala gudaha Lubnaan. Dhakhaatiirta iyo adeegyada kalena weli waxay yihiin waxyaaba looga baahan yahay gudaha Lubnaan, sababo la xiriira inay Lubnaan la kulantay mid ka mid a duulaanadeedii ugu xumaa taariikhda. Si aan loo aabayeelina, Israel ayaa bambooyin waaweyn ku garaacday dhismayaal dad rayida degan yihiin, kuwaasoo dhulka ku darsamay. Sida hadda warbaahinta Israel ay ku warramaysana, waxa ay saraakiisha Israel ka fakarayaan ama ay diyaarinayaan qorsho ay ku sheegeen suurtagalnimada inay ku ballaariyaan weerarka ay ka wadaan Lubnaan, iyagoona sheegaya inay markaan suuragal tahay in meel kasta oo ka mida gudaha Lubnaan ay ku beegsadaan Xisbullah, taasi oo ka dhigan in diyaaradaha Israel ay doonayaan in duqeymo ka geystaan magaalo kasta oo ku taala gudaha Lubnaan. Dhinaca kalena, telefishinka Channel 12 ee Israel ayaa wuxuu sheegay in sarkaal sare oo ka tirsan Israel ay kasoo xigteen in howlgalka dhulka ee Israel ay ka fakaraysa ee la xiriiran inay gudaha Lubnaan ka fulisana inuu yahay dooq miiska u saaran, oo haddii aysan isbedelo imaan ay ku gaarayaan in dadka halka milyan kor u dhaafaya Israel ee kasoo barakacay gobolka waqooyi dib loogu celiyo. Haddii ay suurogeli weydana in dib loo celiyo, waxay sheegeen inay fulin doonaan howlgallo dhulka ah si ay u baneeyaan aagag nabdoon oo suuro gelinaya dadkaas in lasoo celiyo. Madaxweynaha Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa waraysi wuxuu siiyey telefishinka Maraykanka laga leeyahay ee CNN. Madaxweynaha Iiraan ayaana ku sugan magaalada Washington, halkaas uga qaybgalayo shirka Golaha Guud ee Qaramada Midoobay oo inta badan hogaamiyaasha caalamka ay ka qayb galaan. Waraysigiisa qodobada uga hadla waxaa ka mid ahaa maruu soo hadal qaadayay Xisbullah iyo dagaalkii kula jirtay Israel. Wuxuu sheegay Xisbullah keligeed inaysan ka hortegi karin wadan ay taageerayaan oo ay hubeynayaan reer galbeedka, isagoo ula jeeda Israel iyo taageerada xadka aan lahayn ay siinayaan reer galbeedka, iyadoo mar horeba la arkay in ay reer galbeedku sare u qaadeen taageerada Israel. Dhaqdhaqaaqyada Lubnaan iyo xadadka ay la leedahay Syria iyo dhammaan dalalka ku yaala Bariga Dhexe ayaa la arkayay in diyaaradaha reer galbeedku ay ku gaafureegayeen, iyagoo ka hortagay in dagaalyahano, hub iyo dhaqdhaqaaq kale oo lagu taageeraya Xisbullah inuu ka dhaco. Ururka Xisbullah ayaana si aan xad lahayn waxa uu xakameeyey howlgaladiisa. Intaanu barnaamijka ku jirna ayaad maqli doontaan falanqeyn la xiriirta waxyaabaha ku riixaya Xisbullah inay gacmaha laabato oo aysan si ku filan ama waxyaabihii laga filin karay oo jawaaba ay bixiso. Markanse dhinaca Gaza.
Warbaahinta Israel ayaa mar kale dib usoo cusboonaysiisay dhimashada iyo nolosha Yaxya Sinwar, hogaamiyaha Xamaas, iyagoo tan suurtagalnimadeeda sabab uga dhiganaya aamusnaanta ka jirta Gaza iyo sida aysan Xamaas u qaadeen wax weerara intuu socdo duulaanka Israel ee Lubnaan. Balse si cad waxaa muuqata in warbaahintu ay sare u qaadayso dareenka laga doonaya gudaha Israel in la maqlo ee la xiriira geerida hogaamiyaha Xamaas Yaxya Sinwar. Balse horey sirdoonka Israel ayaa u xaqiijiyey inaysan jirin wax dhaawac ama dhimasho oo soo gaaray Yaxya Sinwar. Sidoo kalena saraakiisha Xamaas ayaa siyaabo kala duwan waraysiya u bixiyaan waxay ku sheegeen inaysan jirin waxyaabaha warbaahinta Israel ay soo bandhigayso. Tanna waxay sare u qaadaysaa dareenka ay doonayaan gudaha Israel laga maqlo in warbaahinta Israelna ay sare u qaadayaan. Balse si guud marka looga hadlo sababaha ay adeegsanayaan ee la xiriira sababta aysan Xamaas wax weerara u geysan, iyadoo Xisbullah oo maalin kadib markii Xamaas ay weerartay Israel taageeraysay Xamaas ay hadda la kulmayso cadaadis xoog leh iyo dharbaxo weyn oo ay kala kulmayso duulaanka Israel. Waxaa la arkayaa inay jirto siyaasad guud oo lagu dejinayo xiisadda Bariga Dhexe, gaar ahaana dhaqdhaqaaqyada ay taageerayso Iiraan, taasoo hadda la arko inay ka timid siyaasad guud ama mowqif dhinaca Iiraan ah. Si dhaba Xamaas ma qaadin wax weerara. Taasi si cad waxay u muuqataa inay tahay siyaasad guud ay qaateen dhammaan dhaqdhaqaaqyada ay taageerayso Iiraan ee dagaalka kula jira Israel. Intaynu u gelin wararkeena kale ee la xiriira Ruushka guulaha uu ka gaaraya howlgalka uu ka wado bariga Ukraine iyo inuu burburiyey difaacyada ciidanka Ukraine ee 2 sano ka mid ahaa kuwa ugu adag, iyo waxyaabaha laga arkay socdaalka uu madaxweynaha Imaaraadka Carabta ku tegay Maraykanka iyo inuu noqday hogaamiyihii u horeeyay oo Imaaraada uu booqanaya Aqalka Cad ayaad maqli doontaan. Markaase macluumaad iyo falanqeyn guud oo la xiriirta xaaladda Bariga Dhexe iyo duulaanka Israel ka wado Lubnaan. Qayaasha iyo dhammaan dhinacyada la socda xaaladda siyaasadeed iyo dhaqdhaqaaqyada ammaanka guud ee Bariga Dhexe ee caalamka ayaa weli isku dayay inay sharxaad u helaan siyaabaha khasbaya inay Xisbullah, oo ah ururka ugu xoogan ee aan dowliga ahayn ee dunida, sidoo kalena ah urur military ahaan ka awood badan dalal badan oo ku yaala Bariga Dhexe, sababta uusan ilaa hadda wax fara u qaadeen kadib duulaana hore loo arag iyo weeraro khasaaro weyn gaarsiiyey ururka oo Israel ay ka geysatay Lubnaan. Sharaxaadda kala duwan ilaa hadda la bixinaya ayaa la xiriirta in ururka Xisbullah uu awood u leeyahay inuu khasaaro weyn gaarsiiyo Israel. Tusaalooyinka lasoo qaadanaya ayaa ah gantaalada iyo hantida kale ee difaac iyo weerar ee haystaan Xisbullah inay u suurgelin kadho khasaaro weyn oo gaara Israel. Mid ka mid a waxyaabaha lasoo qaadanaya ayaa ah ilaa hadda inaysan Xisbullah, oo mid ka mid khasaare ugu weynaa la kulmaysa taariikhdeeda, aysan u weerarin magaalada Talabiib, iyo in ururku uusan bixin jawaab ku filan dhammaan dhacdooyinkii iyo khasaarihii kasoo gaaray duulaanka iyo weerarada ay geysanayso Israel. Arrintan waxaa loo arkaa inay tahay mid la xiriirta mowqifka iyo siyaasadda guud ee Iiraan. Iiraan ayaa hadda la kulmaysa xaalad dhaqaalo, sidoo kalena Iiraan waxay wadaa dib u habeynteeda la xiriirta nidaamkeeda militariga oo ay ka mid yihiin difaaca iyo hubkeeda kala duwan. Wargeyska Telegraph ee kasoo baxa Ingiriiska ayaa Aljaziira oo xiganaysa waxa uu soo bandhigay maqaal uu ku faahfaahinayo waxyaabaha hortaagan Xisbullah inay bixiso jawaab ku filan ama ay la gasho dagaal dhamaystiran Israel. Waxyaabaha loo qaateenka ah ee lagu soo bandhigay maqaalkaas ayaa waxaa ka mid ah in hadda Iiraan ay saro marinayso nidaamkeeda nucleerka, aysanna doonayn khasaare ay kala kulanto dhinaca Israel. Waxaa kaloo Iiraan ay arkaysa ayaa ah in Netanyahu oo hogaaminaya Israel uu doonayo dagaalka Bariga Dhexe inuu kusoo jiido Maraykanka, taasi oo ka dhigan haddii Maraykanku ka qayb galo islamarkaana door la arki karo ka weyn midka hadda ay siinayaan Israel ay ku yeeshaan dagaalka Bariga Dhexe, in markaas ay tahay halka loo socday Iiraan. Iiraan ayaa hadda arkaysa in mar kasta uu sii ballaarto khatarta ka dhalanaysa dhaqaaqyada ay taageerto ee Bariga Dhexe, inay tahay meesha u dambeysay khatarta ku dhammaan kadhow gudaha Iiraan. Madaxweynaha cusub ee Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa wata siyaasad uu ku doonayo inuu sare ugu qaado xaaladda dhaqaale iyo difaac ee Iiraan, isagoo la sheegay inay dood adag dhex martay hogaamiyaha sare Cali Khamenei kadib markii xilkaa loo dhaariyey. Wuxuuna u gudbiyey, sida laga soo xigtay falanqeeyaal iyo saraakiil sirdoon ah warbaahin kala duwan ay xiganayaan, inuu u baahan yahay siyaasad suuro gelinaysa in dib loo habeeyo awoodda iyo saameynta Iiraan, taasi oo sheegay inay ku suurogeli kardho in la hagaajiyo nidaamka dhaqaalaha gudaha, islamarkaana hoos loo dhigay cadaawadda badan ee Iiraan ee dunida, gaar ahaana reer galbeedka iyo dalalka Carabta. Wuxuu sheegay suurtagalnimada hoos loogu dhigo cadaadiskaas weyn hadda Iiraan ay la kulmayso inay u sahli kardho Iiraan inay dib isku hagaajiso, yeelatana awood aan la loodin karin kana xoog badan xaaladda hadda ay wajahayso. Arrimahan waxaa la sheegaya inay tahay waxyaabaha hadda gacanta ka xiray ururka Xisbullah. Lamid ah filashadii la qabay ee ahayd mar kasta oo dulaan culus ee Israel ku qaada Xisbullah inay Xisbullah taageere ka heli kardho dhaqaaqyada kale ay ugu xoogan yihiin kooxda Xuutiyiinta Yemen, kuwaasoo dhowaan soo bandhigay horumarkooda dhinaca gantaalada kadib markii gantaal ballistic hypersonic-ga ay ku weerareen Tel Aviv, iyadoo nidaamka Israel ee difaaca uusan qaban, raadaradan aan laga arkin. Ma jiraan wax tallaaba ay qaadeen. Tanina waa wax guud iyo xaaladda sidoo kale hadda aan ka arkayno Xamaas oo dhammaantood ma jiro wax ficil ay qaadeen. Isku soo duubo, xaaladda guud waxaa loo arkaa inay ku dhammaanayso Iiraan, Iiraanna ay ka fogaanayso khatar weyn oo ay la kulmaan dhaqaaqyada ay taageerto, Taas oo waxa ku xigi kara ay tahay in gudaha Iiraan ay ka dhacaan weeraro baaba u geysan kara Iiraan. Dib habeynta iyo siyaasadda isbedel ee Iiraan rabo inuu ku hogaamiye madaxweynaha cusub Mascuud ayaa laga arkayaa inay qayb ka tahay inuu daaqad cusub u furaya reer galbeedka. Sanado badan kadibna Iiraan ayaa markii u horreysay wasiirkeeda arrimaha dibadda wuxuu ku dhawaaqay inay hadda diyaar u yihiin inay dib u bilaabaan wadxaajoojyada la xiriira nuclearka, waana wado reer galbeedka iyo Iiraan ay ku xaajoon jireen, taasoo Iiraan u fududeynaysay in laga dhimo cunaqabataynta iyo cadaadiska ka imaanaya. Isbedeladan dhacayana isla saacadda ay wax kasoo cusboonaadaan waxaad kala socon doontaan barnaamijyadeena hadduu Eebbe idmo. Si toosana daqiiqad walba dhacdooyinka dhacaya ee caalamka, gaar ahaana Bariga Dhexe, waxaad kala socon kartaa isla waqtiga dhacayaan barahayga Facebook iyo Telegram. Madaxweynaha Imaaraadka Carabta Maxamed bin Zaayid Al Nahyan ayaa kulamo la qaadanaya hogaanka sare ee Maraykanka kadib markii uu shalay Aqalka Cad kula kulmay madaxweynaha Maraykanka Joe Biden. Soo dhaweyntiisa Aqalka Cad ayaa ka dhigtay hogaamiyihii u horreeyey ama madaxweynihii u horreeyey oo Imaaraadka Carabta ah oo lagu soo dhaweeyay Aqalka Cad. Wadahadallada intay socdeen ayaa la arkayay Joe Biden oo ammaanaya maamulka Abu Dhabi. Wuxuu sheegay in Abu Dhabi ay tahay meesha ugu weyn ee laga difaaco Maraykanka iyo saaxiibka ugu weyn ee difaaca Maraykanka. Tallaabo loo arkayey in Maraykanku aada ula dhacsan yahay siyaasadda uu dalka Imaaraadka Carabta ku hogaaminayo Maxamed bin Zaayid Al Nahyan, taasi oo ka dhigan siyaasad raacsan Maraykanka. Al Nahyan ayaa sidoo kale waxauu la kulmay musharaxa xilka madaxweynaha xisbiga Dimuqraadiga ee Kamala Harris. Saxaafadeed Aqalka Cad uu soo saaray oo wadahadalka Al Nahyan iyo Harris looga hadlayana waxaa lagu sheegay inay Harris walaac weyn ka muujisay xaaladda Suudaan, iyadoona ku baaqday in loo baahan yahay in si wadajira looga shaqeeyo si dib loogu soo celin lahaa xasiloonidii dalka Suudaan. Hadalkan ayaana kusoo aaday xilli Imaaraadka Carabta uu taageero weyn siinayo kooxda kasoo horjeeda militariga Suudaan ee RSF. Warar kala duwan oo ay baahiyeen warbaahinta kasoo horjeeda Imaaraadkana waxay ku sheegeen in ujeedooyinka ugu muhiimsan ee socdaalka uu ku tegay Aqalka Cad madaxweynaha Imaaraadka Carabta inay la xiriirto inuu dejiyo cadaadiska uga imaanaya taageerada RSF ee Imaaraadka siinayso, wuxuuna doonayaa in uu helo mowqif Maraykanka ah oo sidoo kalena lagu taageeri karo falaagada kasoo horjeeda militariga Suudaan ee RSF. Tanna waxaa lagu sheegay in madaxweynaha Imaaraadka Carabta uu wado ajendo uu ku qancinayo Maraykanka oo la xiriira in kooxdan ay gacan ka geysan kardho dhimista iyo ka hortaga dhaqdhaqaaqyada xagjirka iyo argagixisada ee laga arki karo gobolka. Ma jirto hadda wax shaac baxsan oo la xiriira in qodobada looga hadlay kulamada Harris iyo Biden uu la yeeshay Al Nahyan in lagu soo qaaday arrimo la xiriira RSF. Xaaladda Suudaanna hadda waxay ka mid tahay mawduucyada ugu waaweyn ee adduunka, balse arrinta Bariga Dhexe ayaa hoos u dhigtay, walow dalkii Suudaan ahaa uu ku jiro mid ka mid a xaaladihii ugu xumaa ee dal uu soo maro, sababa la xiriira barakaca, burburka iyo qalalaasaha halkaa ka jira. Xadgudubyada, kufsiga, dilka iyo baabi'inta dadkuna waxay ka noqotay wax joogtaa. Si naxariis darra ayaana wax uga dhacaya wax kasta oo naxdin leh oo dunidan hore usoo maray. Suudaanna waxay u muuqataa inaysan helin cid u qarinta iyo cid eegta xaaladan daran ee dhexdooga jirto. Dhinacyada Suudaan ee dagaalamayana ay yihiin kuwa ka dab qaadanaya dhinacyo kala duwan oo iska soo horjeeda, iyadoo mar horena kala duwanaansho weyn laga arkayo gudaha. Milatariga ayaana taageero weyn dhinaca bariga ka raadsanaya. Shiinaha iyo Ruushka iyo Iiraan ayaana dhinacyada taageeraya milatariga uu hogaamiyo Alburhaan, halka RSF na ay taageero weyn ka helisay Imaaraadka Carabta, wala uu marar badan diiday. Balse cidda ugu weyne hadda uu ku tiirsan yihiin fallaagadaas ayaa ah Imaaraadka Carabta, iyadoo fallaagada ay ku kacayaan ficilo xun oo burburiyey noloshii dadka reer Suudaan. Ugu dambeyntiina, Ruushka ayaa guulo weyn oo taariikhiya ka gaaray howlgalkiisa dhulka ee uu ka wado gobolada bariga ee ku yaala Ukraine, kadib markii ciidamada Ruushka cutubyo ka tirsan ay gudaha u galeen magaalada Vuhledar oo ah aagga ugu muhiimsan ee difaaca ciidanka Ukraine ee gobolka bari, iyadoo muddo 2 sana halka ay difaac kaga jireen ciidamada Ruushka si ay magaalada u gaaraan. Si dhaqso badan ciidanka Ruushka ayaa hadda ku dhex soconaya gobolka bari. Tanna waxay muujinaysaa inuu jiro burbur weyn oo gaaray ciidamada bariga Ukraine, iyadoo dhowaan wargeyska New York Times uu soo bandhigay in ciidamada ka dagaalamaya bariga ay soo muujiyeen daciifnimada ka jirta gudaha ciidamada Ukraine, kadib markii la sheegay in qaar ka mid a ciidamada bariga gobolka Ukraine ka dagaalamaya inay dhigeen hubkii, qaar kalena ay isaga tageen furimaha dagaalka, kuwana waxay awoodi waayeen inay xabadaha ku ridaan cadowgooda Ruushka, sababa la xiriira in ciidamada halkaa loo diray yihiin kuwa aan khibrad lahayn, tababaro ku filan oo ciidanna aan lahayn. Taasina waxay u fududeysay si aan hore loo qiyaasi karin Ruushka ugu dhex socdo gobolka Donetsk iyo guud ahaan gobolka bari ee Ukraine, xilli madaxweynaha Ukraine Zelenski uu ku sugan yahay Maraykanka, isagoo raadinaya taageero dheeraada uu helo dagaalka hadda u muuqda in Ukraine ay kala kulmayso xaalad aan wanaagsanayn. Barnaamijkii duhurnimo intaasi noogu eg. Hadduu Eebbe idmo, intaynu barnaamijka habeenimo ku kulmi doonno, wararka, warbixinada iyo dhacdooyinka soo kordha isla saacadday dhacayaan waxaad kala socon kartaa barayga Facebook iyo Telegram oo aad ku heli kadhid Iimaan Jaamac.